Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan jirteen. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah wooda sare lihi ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taasoo mar kale dib loogu dhigay dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaad idinkaga bogan doontaan. Wasaaradda waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2020 wixii ka dambeeya macalin kasta oo dhiga jaamacad, dugsi sare, dugsi hoose iyo mid dhexaba in uusan macalin dhigi karin asigoo aan leysan ka haysan wasaaradda waxbarashada. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa ee barnaamijka ayaad idinkaga bogan doontaan. Waaxda caafimaadka gobolka Banaadir sida ay u shaqeyso, faahfaahino ku aadanna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo caawo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir uu nagala joogo oo noo faahfaahin doonaa sida MCH-yada ee magaalada Muqdisho ay u shaqeeyaan iyo guud ahaan waaxdaasi sida ay u shaqeyso oo ay caafimaadka gobolka Banaadir xaaladihiisa dadka ku dhaqan ay ula socoto. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka ayaad idinkaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo Raadraac daawadayaal. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, kaas oo mar kale dib u dhigay dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in dowladdu ogoshahay go-aanka maxkamadda oo noqon doona mid kama dambays ah, waxaana hadaladiisii ka mid ah caawa maruu arrintaasi ee shir jaraa'id uu kaga hadlayay qabtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sida aynu ka wada warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtay dacwad inaga dhexaysay dalka Kenya aan walaalaha nahay oo ku saabsanayd muranka badda. Dacwaddaasoo ka socotay Hague, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa tii dhowaan aan u tagnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayaa in aanu horgeyno garnaqsi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwadda la dhegeysto 4ta Noofembar. Dalka Kenyana wafdi ballaadhan ayaa ka yimid. Maxkamaddu waxa ay dhegeysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah, Judge Shu, labada dhinac bay isu dhegeysatay. Doodayadu waxay ahayd go-aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhegeysto maqalkeeda 4ta bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha Noofembar 4teeda. Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro. Maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, deristay doodii labada dhinac, dhegeysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay maanta soo saartay in dacwadda dhegeysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhegeysanayso ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8da ilaa 12ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay kusoo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay usoo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan 8da, soo jeediyaan 8da ilaa iyo 12ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey, haddana waxa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8da Juun ilaa 12ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifkayago 4ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hoggaansamaynaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya Aanu ku madelno dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigayana aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nuu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu ahaa, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo faahfaahinayay go-aanka maxkamadda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qanaaci ku tahay. Haddii aan qodobkaas halkaasi kaga gudubnana, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in sanadka cusub bishiisa koowaad wixii ka dambeeya macalin kasta oo waxbarashada dalka, iskuul, jaamacad, dugsiyada dhexe, sare iyo hooseba wax ka dhigaya, in looga baahan yahay in uu haysto lesin wasaaraddu ay bixisay. Macalin aan haysanina waxay sheegtay wasaaraddu inuu sii shaqeyn doonin. Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, oo maanta arday qalin jebinaysay kala qayb galaya xafladii qalin jebinta, ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey. Waxa uuna bogaadiyey arday ilaa 300 oo gaaraysa arday oo maanta ka qalin jebisay jaamacadda Jaziira. Waxaana wasiirka uu ku bilaabaya bogaadinta ardayda, kadibna wuxuu faahfaahinayaa qorshaha kaga degsan tayeynta waxbarashada dalka, sidii sare loogu qaadi lahaa oo ay wasaaraddu ka shaqeynayso.
Salaam ka bacdi, waxaan maanta meeshaan isugu nimidnay ardayda qalin bedelanaysa. Markaa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba waxaa iskale ardayda qalin jebinaysa maanta iyo waalidiinta ku soo dadaashay ee wakhtiga dheer ilaa iyo 16-ka sano ah ku soo dadaalayay ee juhdiga badan ku soo bixiyeyna. Waalidiintana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihi. Mahaddaas ka bacdi, wasaaradda waxbarashada, ustaadkii ugu horreey wuxuu yidhi mar walba wasaaradda waxbarashadu dhaliil bay u soo jeedisaa. Annagu jaamacadaha dhaliil uma soo jeedino. Jaamacadaha, dalladaha waxbarashada oo ah beesha bayska ah ee ay wax ka soo bilowdeen baan marka koowaad u mahadnaqnaa mar walba, oo ay jaamacadaha ka hor dalladuhu yimaadeen, dalladaha kadibna waxaa aasaasmay jaamacad. Marka hadda wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa dalladihii aasaasmay ee ay sameeyeen dad Soomaaliyeed oo isku tegey oo iskaashaday, iyo jaamacadahaas oo ay sameeyeen dad iyaguna iskaashaday sidii loo tayeyn lahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta lahayn arday baa loo baahan yahay ama iskuul ha la furo ama jaamacad ha la furo, laakiin maanta lagu taamayo oo la leeyahay iskuulkii waa yaallaa, jaamacaddiina way taallaaye, sideen u tayeynaa oon uga mid noqonnaa jaamacadaha ummadaha oo loo helaa imkaaniyaadka ay u baahan tahay jaamacadu. Marka annagu haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, mar walba hadda waxaan u soo jeesanay qaabkii loo tayeyn lahaa. Waxaad ku talagelaysaan macallin kaste oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan uusan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macallimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga, oo hadda insha Allahu haddii Ilaahay yidhahdo la daahfuri doono 25-ka bishan, lana rabo inay kusoo gabagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macallin tayo leh. Macallin tayo leh marka la helana waxaa la helayaa arday tayo leh markaas. Taasi marka waxay ku tusaysaa horumarka ay wasaaraddu ka shaqaynayso. Jaamacadaha waxaan u magacawnay oo ayaan dhaweyto la magacaabay guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare kuma ekaanayaan magacaabista uu wasiirku magacaabay, waa ku sii meelgaadh, maadaama jaamacado badan oo dunida ku yaalla ay yidhaahdeen jaamacadaha dalkiinna ma aqoonsanayno shahaadooyinkiiga haddii aydan samaynin guddi tacliin sare. Sidaas ayuu wasiirku kusii magacaabay si meelku gaadha. Waxaa la marin doonaa guddigaasi golaha wasiirada, waxaa la soo marin doonaa golaha baarlamaanka. Waxay ka mid noqon doonaan guddiyada dalku leeyahay, guddi ka mida ayay noqon doonaan oo guddiyada madax bannaana. Sidaas aawadeed waxay ku ogaanaysaan in wasaaradda waxbarashadu ay rabto sidii ay tayo u yeelan lahayd waxbarashadu, qiimana ugu yeelan lahayd, horumarna hore ugu socon lahayd. Tallaabooyinkaas badan ee ay qaadayso ayaa ku tusaysa. Jaamacaduhuna waa ognahoo dee waa iska warqabnaa guddiga in la dhiso Iyo in laga shaqeeyo iyo in la sameeyo ayagaa qayb ka ahaa. Annaga keliga ma anaa samaynin. Mar kasta oo aan tallaabo qaadayno waan la tashanaynay, taladooda iyo tusaalahooda iyo fikirkooda ayaanu ku shaqaynaynay mar walba. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada xidhiir fiican baa ka dhexeeya. Bahda waxbarashadana waa dadka aan madaxda u nahay annagu. Mana ihin haddii berigii hore madaxda la waayi jiray ama la arki jirin, hadda dowladdan ka mid maaha in madaxda la waayo. Waayo annagu hadda waxaan isku qabnaa inaan nahay adeege, idinkaan idiin adeegnaa, bulshadaan u adeegnaa. Maadaama aan nahay adeegayaasha bulshada u adeegaya, maba lana weyn karo. Waxaan rabnaa marka haddii ay tabasha jirto ama wax jiraan ama fikir jiro, beel boos baan leenahay ee wasaaraddu leedahay, ha noogu soo diro, ha noo yimaado, hadal noo soo gudbiyo. Laakiin annagu waxaan rabnaa oon diyaar u nahay in bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashadu ay hal mid yihiin, ayna midaysan yihiin, annaguna aan nahay garbihii ay ku duulayeen ee ay fikirkooga iyo waxa ay qabaan adduunyada ka gadaysa iyo dowladaha waxa ay iyagu qabaan iyo sida ay yihiin.
Barnaamijka Raadraac qeybihiisii hore ayaad la socotaan, daawadayaal. Ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku yaala isbitaallo aada u fara badan, kuwaas oo ay furanayaan dad u badan ajaanib oo kacdoonkii Carabta dalalkii uu saameeyey ka soo wada jeeda, oo dalal badan oo dalalka Carabta u badan dad ka yimid ayaa isbitaallo badan magaalada Muqdisho ka hirgeliyey. Haddaba tayada isbitaalada magaalada Muqdisho ku soo badanaya maamulka gobolka Banaadir muxuu ka ogyahay? Si aan wax badan ugu ogaano iyo MCH-yada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadirba sida ay u shaqeeyaan iyo waaxaha kala duwan ee xaafadaha ee dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir tayada caafimaad ee ay ka helaan MCH-yada maamulka gobolka waxa uu kala socdo, ayaa waxaa caawa barnaamijka noogu martay ah Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir. Marka hore soo dhawow, agaasime.
Waa dhawaa Sugaal, waa mahadsan.
Marka xiga ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir horta maxay qabataa? Noo faahfaahi bal.
Waa mahadsantahay Sugaal, waa kaaga mahad celinaya martiqaadka ugu fidis barnaamijkan. Sidaa ogsoonahay, waaxda caafimaadka waxay ka mid tahay waaxyaha dowladda hoose ay leedahay oo ku dhisan sharci number 10. Waxyaabaha oo loo asteeyay inay ka shaqeyso waxaa ka mid ah caafimaadka asaasiga ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Arrintaas waa ka shaqeynaa. Waxaan kaloo ka shaqeynaa waxyaabaha la xiriira quality control, dekeda iyo airportka iyo wixii la mid ah, waxyaabaha cuntada iyo daawooyinka iyo ka soo degayo tayooyinkooda.
Ee daawooyinka ka soo degaya iyo tayooyinkooda saa ula
Waxaa ku soo batay magaalada cudurrada fara badan oo la xiriiro waxyaabahaas quality-gooda aan fiicnayn. Marka si loo hubiyo meelahaas dhan waa ka howlgalnaa. Waxaan rajeynaya insha Allah meesha hadda joogno meel ka sii fiican inaan sii wadno. Waxyaabaha kaleeto oo waaxda ay sameyso waxaa ka mid ah wacyigelino. Waxyaabo badan oo waxaa jira magaalada ku soo batay oo dadka aysan ku baraarugsaneyn dhibaatada ay leedahay. Ha noqoto daawooyinka oo si qaldan loo isticmaalo, ha noqoto waxyaabo yaryar oo sida taabuuga oo kaleeto iyo dadka addicted ay ku noqonayaan, hadhowdana noloshooda iyo caafimaadkooda dhibaato badan u keenaysa. Marka waxaan ka sameynaa wacyigelino, ha noqoto inaan u sameyno workshops iskuulaadka, inaan tagno jaamacadaha, adiga qaab kastoo aan ku hirgeli karno arrimahaas oo kaleeto waa sameynaa. Waxaa kaleeto oo noo suurtagalay inaan sameyno, wadanka waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan oo dagaalo, intaasna ma jirin meel bangi dhiig. Si xal loogu helo marka waxaan sameynay wax la yihahdo Hibeeye, waa application oo qofka soo degsanaya sida Uberka oo kaleeto. Marka waxaa isku diiwaan gelinaysaa degmada joogtid, tusaale ahaan isbitaalka ku yaallo. Hadhowdi marka waxaa kugu soo dhacaya degmada joogtid dhiigga noocaada qof u baahdo notification oo ku dhahay dhiiggaada waxaa u baahan qof xanuunsan hadaa ku sadaqaysanaysa. Yani just meeshii laga heli lahaa kayd oo qofka available u ah, maadaama halkaas la helin
Waa application miyaa marka?
application waaye. Kaasna waa noo suurtagalay inaan dhaqan gelino. Nasiib wanaag hadda ra'iisul wasaaraha oo dhagax dhigay iyo wasaaradda caafimaadka bangiga dhiigga, ayadana waxay noqon doontaa insha Allah xal fiican oo ummaddan gargaar u noqon doono looga gudbo.
Aad iyo aad looga gudbo.
Waxyaabaha kaleeto hadda aad aan ugu howlanahay waxaa ka mid ah Magaalada waxaa ku yaalo waxyaabo badan oo dadka cudurro ay iskugu gudbin karaan haddii aan la hagaajin caafimaadkooda. Sida waxaa ka mid ah maqaayadaha iyo hoteelada iyo bukiyeerada iyo waxaas oo dhan iyo timajarayaasha. Yani cuduradaas marka qofka waxaan u sameynaa ID card, waa baarnaa 6dii bilo kasto. Cuduradaas haddii okay oo ka yahay oo nadiif oo ka yahay, caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa iyo wixiisa dhan ay fiican yihiin.
Waa goobaha loogu booqashada badan yahay.
Haa, 6 bilaan siinaa, 6 bil kadibna haddana waa la jeegarayaa. Yani lixdaas bil waxaan u siinaynaa, marka 6 bil kadib qofka waxaa laga yaabaa inuu xaaladiisa wax iska bedelaan. Marka haddii okay yahay, ID labaada u daabacna, haddii oo wax ku soo baxaanna waa ka joojinaa shaqada.
Waa ka joojinaysaa.
Shaqooyin kaleeto oo qofka uusan cudurro u sii gudbi karin ayaan ku talinaa inuu ka shaqeeyo. Intaas waxaa noo sii dheer, waxaan sameynaa meelaha oo hadda gobolka Banaadir wuxuu sameeyey meelo biyo fariisan ah oo water catchments la dhaho. Meelahaas marka waxaa biyaha markay fariistaan waxaa ka dhalan karo cudurro iyo kanaaca, waxyaabo la mid ah. Ayadana waaxda caafimaadku waxay u talagashay in laga buufiyo dadkaas si dadka deegaanka meesha ku nool aysan dhibaato u saameyn.
Ay soo saameyn.
Inahaas waa waxyaabaha aan ka shaqeyno iyo waxyaabo kaleeto hadda qorshaha noogu jiro, insha Allah mar dhow aan soo bandhigi doono.
Waayahay, agaasima, waxaa jira MCH badan oo ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir. Cabashooyin badan oo tayada lagu adeegayo inay liidata la xiriira ayaana degmooyinka qaar ka imaanaya. See ula socotaan, seese ula falgashaan in MCH-yadu sida loogu talagalay ay u shaqeeyaan iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin?
Horta su'aal, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye xaaladaha mar walba MCH ay ku jiraan mar walba waa isii bedelaan. Shalay sidii lahaa maanta lama aha, berrito insha Allah waa laga sii hagaajin doonaa. Mar walbana waxaa ku socda upgrading iyo horumarin. Cabashooyin noocaas way jiraan. Meelaha qaar MCH-yada waa ku yar yihiin ama dadka meeshay u imaanayaan iyo meesha uu ku yaalo waa kala fog yihiin. Duruufahaas oo kaleeto waxay keenayaan marka qofki inuu dhib kala kulmo inuu meesha uu soo gaaro, transportka oo ku xun amba waddooyinka oo iska xiran amba dhibaatooyin fara badan, hadhowdina inuu qorax kuleel saf oo u galo uusan haysan xataa meel oo fadhiisto. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo oo bulshada naga soo gaaraya waay, laakiin waa wax aan ku rajeynayno inaan wax ka qabano. Waxaan iskala shaqeynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caalamiga ah si arrimahaas wax looga qaban lahaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajeynaynaa inay si fiican anaga gacanteena u soo galaan oo wax badan ka bedeli doono.
Wasaaradda caafimaadka wada shaqeyn intee le'eg ayaa idinka dhexeysa haddii aad tihiin waaxda caafimaadka gobolka?
Wasaaradda caafimaadku waa hooyadii caafimaadka waddanka oo dhan. Soomaaliya dhan ayadaa nooga mas'uula wixii caafimaad ah. Marka wada shaqeyn fiican naga dhexeyso oo haddii noqoto wixii sharciyo ah iyo nidaam iyo regulation iyo control ah ayadaa noo soo dejiso, anaga waa fulinaa. Anaga waxaan joognaa meeshii implementation laga sameyn lahaa. Marka waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn fiican. Waxyaabaha ay sameynayaan inta badanna waa naga qeyb geliyaan si ay u noqdaan waxyaabo anaga naftigeena naga imaaday, oo maadaama u dhownahay dadkii bulshadii cabashadooda toos ay noo soo gaarayso degmooyinkii waaxyihii aan joogno. Marka wada shaqeyn fiican naga dhexeysa.
Waayahay, isbitaalada magaalada xaaladahooda see ula falgashaan? Isbitaallo kala duwan oo magaalada hadba dabaq magacyo ku saleysan la wata ayaa wadanka laga hirgeliyey. Seed uga warqabtaan sida bukaanada dadka Soomaaliyeed waa wax la daaweynayo u tagayo loo furtay, dadkaas furtay isbitaaladaasi sida ay ku shaqeeyaan iyo daawooyinka ay bixiyaan tayadooda ma ka warqabtaan oo ma jiraan xiriiro iyo wada shaqeyn idin kala dhexeysa iyo ka warqab?
Arrintaas horta waa arrinta ugu badan oo concernka aan ka qabno oo dadkanu inta badan ay ka soo cabtaan oo kiisas xataa jiraan oo maxkamadaha la isla tegay, dad qaliimo qaldan lagu sameeyey iyo kiis xataa dhimashaa jiro ilaa iyo CID da yili. Marka arrimahaas wasaaradda gacanta ku hayso oo waxaa la baasgareeyey sharciga la yiraahdo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Marka sharcigaasaa controlayo qofkii waddanka soo gelayo, waxa laga rabo, shuruudaha laga rabo, documentska wato in la hubiyo oo verification lagu sameeyo iyo inuu eligible u yahay inuu waddanka oo ka shaqeeyo. Marka sharcigaas markuu dhaqan galo insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan, wax badan oo hadda oo isbitaallo furan in sharcigaas uu qaban doono oo wixii ku soo baxan waxaa la keeni doonaa kulley maxkamadda iyo wixii la xiriiro, laakiin sharcigaasaa kala saari doono oo weli hadda
Sharcigaas baarlamaanadu maray, soo maray.
wuxuu maray.
Waxaa waa rajeynaya inuu soo baxo, laakiin ka sharci ahaan idinku maadaama aad gobolkii Ma idin soo gaaraan cabashooyinkaas la xiriira isbitaalada, baahiyaha iyo dadku ay ugu tagaan iyo tayada loogu adeego?
Cabashooyinkaas na soo gaaraan, laakiin waxayna soo gaaraan qofka marka wadanka soo galo, meeshii furto oo sameeyo. Waxa ugu fiican waxaa waaye qofka marka wadanka soo galaayay in processkiisii laga warqabo oo wixiisa ay dhammaystiran yihiin. Markuu meesha soo galo, wax sameeyo oo wax qaribo, way adag tahay qofka markii la dhibaateeyo kadib in oo haddana dacwad iyo wax la galo. Taas ayadoo jirto oo shaqadeeda aan ku jirno, hadda anaga waxaan sameynaa waaxid caafimaadka ahaan isbitaaladaas oo kaleeto dadka joogo waxaan u sameynaa documents, CV-yadooda iyo shahaadooyinkooda iyo sharciga meesha ku furanayaan iyo kulli waa Waa ku hubinaynaa, laakiin soo gelistiisa iyo waxyaas oo dhan waxaa waaye waa waxa sharcigaas oo qaban doono.
Waa ku hubinaysaan.
Laakiin qofka already markuu waddanka soo gala, degenaansho oo soo saarto oo work permit oo wato oo soo galay, waxaa waaye waa kugu dhex jiriyaa, soo maha? Intaasaan ka hubinaa. Tan oo marka sharciga markii la baasgareeyo inuu waddanka soo galo iyo waxaas oo dhan kaasaa xadidi doono. Laakiin anaga waxaan u sameynaa hadda un inaan documentskiisa aan keep gareyno, aan u sameynana kaararka iyo waxyaaba u baahan yahay. Sida waxaan ula dhaqanaa isbitaalada caadiga ah aan ula dhaqana.
Way tayada daawooyinka lala soo dego oo dekeda weyn magaalada Muqdisho ku taalo, waxaana ii sheegtay in aad xafiisyo ku leedihiin, aad kula socotaan waxa soo degaya. Daawooyinka dalka soo gala laftirkooda cabashaa ka jirta in aysan ahayn kuwo tayadoodu wanaagsan tahay. Wax kiisas ah oo la xiriira in tayo aad kaga hortagteen ma jiraan oo aad ku guuleysateen ama ka qabateen in badan tayada soo dejinaya?
Daawooyinka horta inta badan hadda waxaa keensado dad oo shirkado oo ganacsata ah oo Soomaaliyeed.
Shirkada.
Waana dad ilaa iyo heer wacyigooda uu fiican yahay oo bulshadan u damqanayo oo dhibaato ka ilaalinayo. Laakiin mararka qaar waxaa arkaysaa dad si qaldan wax uga faa'iideysanayo ama daawo date-kooda, expire date-kooda uu dhow yahay keenayo amba dhacsan. Qofka markuu farmashiga soo saartana waxaa waaye haddaan anagu ku qabano waa ganaxnaa, waa ka xirnaa shatiga, waa ka celinaa, waa manage garaynaa. Mararka qaar waxaa dhacayso kiisas noocaas oo kaleeto oo dekeda aan ka qabanay ama lagu soo qabtay meeshii lagu gadayay farmashiga iyo waxaas oo dhan waa aragnaa, laakiin waxa waaye ma badno. Maalin maalinta ka dambeysa waxaa maleysaa inay dadkii qofka xataa markuu gadanayo inuu iska akhriyo oo yiraahdo wax dhacsan ayuu gadaysaa. Marka qofka haddii u tago oo farmashiga tago oo iska fiirsho amba la weydiiyo prescription-ka oo wato, waa adag tahay qofka in wax la dhexgeliyo. Marka dadka wacyigoodana waa fiican yihiin, dadka ka ganacsanayana waa fiican yihiin, laakiin still waxaa jiro waa business, wax laga fiirinayo in tayada meesha laga soo qaadayo iyo aad loo soo hubiyo waa ka sii fiicnaan lahayd. Laakiin anaga hadda waxaan u taaganahay un inaan airportka iyo dekedii wixii aan ku aragno oo muuqdo inaan ka reebno, laakiin gudaha composition ahaan iyo waxay ka kooban tahay waa wax u baahan lab iyo wax la xiriiro.
Way gobolka Banaadir hay'adaha amniga dhowr degmo waxaa la arkaa inay walxaha maanka dooriya soo aruurinayaan oo soo qabanayaan, qaarkood ayagoo la soo dejinaya inta ka hortageen soo qabanayaan. Mararka qaar waxaa cabasho ka timaadaa goobaha waxa la soo qabto lagu gubo. Waa waaxda gobolka ee caafimaadka in aad walxahaas oo kaleeto kula socotaan golaha deegaanka ee lagu gubayo iyo dadka deegaanka iyo meelo ka fog, ma arrimaha caynkaas wada shaqeynta leega iyo kala shaqeysaan hay'adaha amniga ama ka warqabkooda ay kula socotaan xaaladahaas oo kale?
Hay'adaha amniga iyo xeer ilaalinta waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn fiican. Waxaan xasuustaa markii noogu dambeysay qamri gaarayo 625 kartuun oo halka kartuun 12 dhalo ku jiro in laga qabtay airportka Muqdisho. Dadkii u rarnaana ay ku soo rareen magac kaleeto, laakiin anaga inoo suurta gashay inaan soo qabano, kadibna aan la wadaagna xeer ilaalinta iyo booliska. Taasoo kaleeto markay dhacdo oo documentskooda wixii sharciyan markii la marsiiyo, waxaa iska kaashada gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadda, waxaana la geeyaa meelihii loogu talagalo oo magaalada ka baxsan. Markaasna waxaa un loo sameeyaa si oo deegaanka aan dhibaato iyo dadka areada aansan dhibaato u keenayn. Haddii inta meesha la geeyo laskaga daato, dadkii laga yaabaa inay tagaan ay soo qaataan mar labaad oo aragtay iyadoo la sii isticmaalayo amba la sii garanayo. Marka waxaan ka fiirinaa number one inaysan dadkii areadaas joogin aysan wax dhibaato ah aysan u sii gaarsiinin, anaga waxaan dadka ka soo fogeynin, iyo inaan hubino inaan si fiican loo disposal gareey oo beri aysan magaalada ku soo laaban. Marka wada shaqeyntaasaa naga dhexeyso, qabashadaas Iyo wixii sharciyan loo baahnaa inay maxkamadda iyo xeeraalinta marsiiso, gobolkan waa inuu waxaas uu si fiican usoo disposal gareeyo waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose gaar ahaan. Marka baabuurtii iyo wixii lagu qaadayay anagaa profile gareynay iyo katarbiiladii, wixii amnigana booliska iyo qaybtaana siiso. Saas oo shaqeyntaas naga dhexeysa.
Magaalada gudaheeda walxahaas maanka dooriyo, meelaha lagu kariyo iyo sida loo kariyo iyo sida looga shaqeeyaba, bulshada waxaad moodaa in ay arrintaasi ugu fududaanayso wacyigelintii inay yar tahay. Wacyigelinta caafimaad ee aada bixisaan iyo dadka loogu talagalay inay bulshada kula falgalaan oo mashaa'ir kala duwan oo kulamo lagu qabto dadka haddii heli lahaayeen, waxaas in laga maarmi lahaa ayaa jiri karta. Marka ma la dhihi karaa waxaad ka gaabiseen ka warqabka bulshada laftirkeeda iyo xaaladaha sida ay yihiin iyo la socoshada waxay ku sugan yihiin?
Wallaahi waxaan is leeyahay lama dhihi karo, sababtoo ah anaga xafiiskeyga gaar ahaan waaxda caafimaadka waxaan xasuustaa waxaan ugu dambeysay hadda Khamiistii lasoo dhaafay oo ku asteysneyd maalinta oo dhimirka adduunka, inaan tagnay meelaha ilmaha oo ay joogaan daroogada aada u isticmaalay, inaan u tagnay oo aan meelahoodii aan ku booqano, ugu sameyno wacyigelin. Wacyigelinteena marka ujeedada aan ka lahayn waxaa waaye, haddaad meel tagtid oo wax ku samaysid, waxaa laga yaabaa cunugaas inaysan gaarin amase idaacad dhegeysanin amba meel kaleeto wax kula socon qaban. Laakiin haddaa meeshiisa soo jiif u tagtid, aad kasoo wadid meel xoogaa ka fiican aad geysid oo u qabaysid, dharka ka bedeshid oo dhar u gedid, oo inaa noloshii ku jiro nolol ka fiican inaad tustid, aad dhahid adeer waxaan ma fiicno, waxsaan kuu galay iska dhaaf. Marka aniga ka ra'yi ahaan inta tabarteena waa sameynay, waana sii xoojinaynaa. Tan oo hadda kuu sheegay oo taabuuga waa sameynaa, waxaa nagala qayb qaato culamo, Sheekh Nuur Baaruud, ninka la yiraahdo Sheekh Bashiir, Sheekh Suumi, nagala soo qayb galaan mar walbo markaan sameynayno waxyaabahaas oo kaleeto. Daawadan hadda tramadolka oo aada loo isticmaalay iyada naftirkeeda oo dadka kusoo badatay magaalada, waxaan ka sameynaa iyada naftirkeeda wacyigelin. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan shareec kasoo saarno oo laga joojiyaba in magaalada lagu iibiyo, oo in farmashiyaashii wixii lagu arkay inaan tallaabo ka qaadi doono.
Tramadolka ma waxaad kaga hadlaysaan oo dadka wacyi gelinaysaan in khatara caafimaad lagu arkay?
Khatar caafimaada lagu arkay. Teeda kaleeto dadkii waxay iskaga isticmaalaan si caadi ah soon dhakhtar soo qorin. Qofka hadhowdii marka wuxuu ku noqonayaa.
Maxamed Maxamuud Cabdow, fursaddan telefishinka uu ku siiyey dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ugu dambeyn maxaad kaga faa'iidaysanaysaa oo aad ka caafimaad ahaan hawada u marinaysaa?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa in laga wada shaqeeyo magaaladan inay hesho caafimaad horumarsan. Qof walba oo ku nool waxaa ka saaran mas'uuliyad gaar ah, especially dadka dhakhaatiirta ah iyo dadka health professionals, inay ka wada qayb qaataan magaaladan inay noqoto magaalo caafimaad, health city. Arintaasaa u gudbi doonaa. Adigana waa kaaga mahadcelinaya waqtigana siisay iyo.
Waa mahadsan tahay. Agaasimaha caafimaadka waaxda gobolka Banaadir ayuu ahaa Maxamed Maxamuud Cadow oo barnaamijka Raadraac noogu marti ahaa. Barnaamijka waqtigii intaas ayuu noo saamaxay. Dhammaanteen isku duubantanaya intaan barnaamij ka lamid ee kulmi doono, nabadgelyo.